Saa'ilkanina waxa uu ihi waxaan ahay imaam masjid, maalmahan xanuunka jira awgeed waa tala qunuuda buu yidhi. Marka qunuudkaasi salaadaha shantaaba ma faral buu igu yahay inaan wada qunuudo, mise salaadaha qaarna waan qunuudi karaa, qaarna waan iska dhaafi karaa?
Qunuudkan hadda la qunuudayo ee xanuunka jira awgii wasaarat alawqaaf ay tidhi ha la qunuudo iyo abaaraha awgood, waa qunuutu nawaasil sida ay yidhaahdeen culimo badan, yacnaa arrin soo darisay awgeed qunuud loo qunuuday wey. Qunuuddii markaa witriga la mid maaha oo uu ka axkaam duwan yihi. Marka markiisa horeba faral maahe, waa sunne. Haddaan salaadnaba aan la qunuudin oo la iskaba daayo marka hore qunuutu nawaasilku waa sunne. Lakiin haddii weliyul amrigu dadka uu amro, aimat lmasaajid, wasiirkii Awqaafta iyo arrimaha diinta madaxweynuhu u xil saaray, hadduu amar ku bixiyo, amarkaa in la qaato weeye oo la adeeco dadka madaxda ah. Xataa haddii qofku isagu qabo Fiqi ahaan inaan loo qunuudi karin waxyaabaha masaa'ibka xagga Ilaahay ka yimaada ee qunuutu nawaasil ay ku kooban tahay uun dhibaatooyinka muslimiinta kaga yimaada xagga cadowgooda. Marka xaaladdaa in laga taga maaha, laakiin miyay laazim noqonaysaa shanta salaadoodba in la qunuudo? Maya, qunuutu nawaasil shanta salaadoodba in la qunuudaa laazim maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaalado uu qunuuday qunuudda asbaabta gaarkaa leh, maruu u ducaynaya dad muslimiina oo ku xayirnaa magaalada Maka, iyo maruu rasuulku habaarayey kuwa muslimiinta dhibaateeyey sida qabaa'ilkii Ricl iyo Dikwaan iyo Cusaya, Dhakwaan iyo Cusaya ee raggii qur-aan yaqaanka ahaa laayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar shanta salaadoodba waa qunuuday, sida Ibnu Cabaas uu wariyey, walxadiid fi sunan Abi Daawuud. Marna saddex buu qunuuday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, duhur iyo cishaay iyo subax. Mar rasuulku wuxuu qunuuday maqrib iyo salaad subaxoo qura, sida Bukhaari wariyey can Anas, wakadalika Muslim uu wariyey min xadiidi Albara bni Caazib. Markii u dambeysana rasuulku qunuutu nawaasilkii salaada subaxun baaba kusoo ururiyeyba. Marka qunuutu nawaasil shanta salaadoodbana waa la qunuudi karaa, saddex salaadood baa la qunuudi karaa, labaa la qunuudi karaa, mid qura ayaa la qunuudi karaa. Wallahu aclam.